Dee ninka dalkiisa imanaya cidna ka celimaysa, waa la iska soo daayey. Laakiinse tan laba maxaawisyo dambe ee labada Somaliland iyo ay isdhaafsadeen Puntland runtii sharaf bay ahayd. Dowladda Soomaaliya maanta iyadii baa fashilan, iyadii baa albaabadii loo joogaa, caasimadda loo joogaa, oo adduunyadoo dhan maarata ay ka qabtaa walwal in maanta ina sidii wixii ka dhacay Afghanistan. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa arrin guula arrintaasi. Ceel Afweyn waxay ahayd nabur runtii ku yaalay Somaliland ku yaalay oo dad walaalo sina u kala maarmi karin ay maarata dhibaato iyo dagaal mar kastaba joogto ah oo muddo 10 sano gaadhay. Runtii laba xukuumadood tii saddexaad soo gaadhay. Runtii dadaalkaa lama yaraysan oo mar horeba saasay Somaliland ugu dhamaystiranto. Anigu qudhaydu 8 habeenna aan seexday oo Sheekh iyo Shariif Somaliland waxay lahayd la isku tegey. Dee dawadaas marka Alla keeno unbay timaadaaye. Horta waan hambalaynayaa xukuumadda cusub inay sidii si loogu gashay Somaliland isku wada tagtay. Xagga se dawada Ilahay ba ku xidhantay, Ilahay dawada inay dawadii keenana Ilahay baan ka rajeynaa oo aqbalka yimaado oo maanta go'aankaa lagu heshiiyey saa ku dhammaaday Ilahay baan ka rajeynaynaa.
Maxaabiis bay Somaliland.
Maxaabiista runtii markaad eegto taa laga qaaday Laascaanood, runtii dee inagu ka Jumhuuriyadda Somaliland ahaa inagu tu inaga wax ka ogeyn maha. Arrin siyaasadaysan ba ahayd oo dadkaasi si aanan fiicnayn loola dhaqmin loola dhaqmay oo aanan ciddii hawsha qusaynaysay wax ku ogeyn. Qarankii Somaliland hawsha qusaynaysay waxba kama ogeyn. Saa darteed dee markiisa la soo imika laga soo diray Xamar, dee ninka dalkiisa imanaya cidna ka celimaysa, waa la iska soo daayey. Laakiinse tan laba maxaawisyo dambe ee labada Somaliland iyo ay isdhaafsadeen Puntland runtii sharaf bay ahayd. Wayna ku ammaanan tahay xukuumadda maanta joogtaay. Dee kolba sidii loo jabaa loo dhisay soo ku maamaado inay dadku yimaadaan oo dad intaa oo 2 sano xidhiidhnaa kolba inta la furdaamin karo la furdaamiyo, way dowladda way ku ammaanan tahay. Inta hadhee maanta walaaleyna kale reer Sool hayaana inaguna qayb hayno iyagu hayaana, waxaan rajaynayaa inay iyada qudheedu ay soo dhamaato ummadda dadkaasi ay dadkoodii ka xanibeen 2 sannadood inay Ilaahay ka nabadqab ugu yimaadaan oo walaalihiina wanaagga gartaan. Sababtoo wax le xumaan iyo dad masaakiin oo la hayaay cidna xukun dhimayso. Taasi cid walba ka jawaabtaa islaahayo. Waxay tiraa maxaa ninkaasi nin isagu tiisii ay maaragtay fashilan tahay, waxay sababtaa tiisaba daryaadka kale ku daraa. Dowladda Soomaaliya maanta iyadii baa fashilan, iyadii baa albaabadii loo joogaa, caasimadda loo joogaa, oo adduunyadoo dhan maaragtay ay ka qabtaa walwal in maanta ina sidii wixii ka dhacay Afghanistan wax lamida ka dhaco. Marka hadal iska yidhi uun weeyaa taasi. Dadka reer Awdal waa dad reer Somaliland intaa oo sana joogna, waa propaganda yaroo afar qofa. Inta yaree dhalinyarta ama odayaasha dibadaha soo socdaana wax saameynay ku leeyihiin gudaha. Isaga qudhiisu dadka hoos ma ogidine, kolku Xamar ugu tegeen wuxuu hi waryaadhaheen kol haddaydaanin gobolkii Awdal meel ka joogin oo waxa lahay nii qaban karna ma jirto buuri. Dee muxuu ku qaban ma hodheelada wuxuu ugu tegayeen Minnesota iyo Ottawa iyo Toronto ugu tegi. Waxa weeyaan waa lalahayo waa shaqay ka dhigteen un mooyaane waxa ay ku saameyn ku leeyihiin gudaha qolada state la yidhahdaayo ma jirto. Iyagii baa u kala socda saddex qaybood, saad maqasheen, saddex qaybood bay u kala socdaan. Marka fiqina waxa weeye isagu taada waxay ku dhantay hawshu meeshan aad 4ta kilomitir afar dhaaf leedahay iyo dalkaaga dantaada inta ka badan ee Kismaayo ilaa iyo isdaba joog Puntland isdaba joogta ka shaqee baa leenahay walaalka. Laakiinse ree Awdal kaama maqlayaan waxaad sheegayso.
Waayo oday baa tahay.
Xukuumaddu sida culays u saarto waxay mar haddii go'aan la gaadhay in hadda sharcigu shaqeey weyn oo qofka wax dembiile ee hawshaa maaragtay dhaawaca, beriga hore waan nidhi dhaawaca in loo arko shakhsi dembiile ah oo ree hebel dambe iyo ree hebel dambe aan loo arag. Marka xukuumadda waxay taas u taallaa siday u adkeyn lahayd arrinta Ceerigaabana.
Beelaha Ceergaabo ku kala maqan.
Waxaan rajeynaa kolley dadku inay isku soo noqdaan. Kolley geli hawl waa lagaga jiraa, hawl waa lagaga jiraa. Cid kastoo tagtaana kolley waxay jeceshahay waa inay magaalada weyneed Ceerigaabo la isku soo noqdo, waa la isku soo noqon doonaa insha Allah. Runtii waa iska duruuf ayay dhacday bay ahayd marka hore, laakiinse maanta aad iyo aad baan ugu bogaadinaya xukuumadda runtii inay intay hawl kala qabanin inay soo afjarto, sababtaa jabhad waa dhib baan tahay iyadaan aan kala dambayn lahayn oo disbilin lahayn oo meel laga xukumo lahaynin, qaranka oo dhan buu dhib ku ahaa.
Soo gabagabee, soo gabagabee ama koran.
Marka runtii aad iyo aad bay xukuumadda ugu ammaanan tahay. Waxaan rajaynayaa inay hadda loo guuro si dalka loo horumarin lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan madaxweyne.